Ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Sidoo kale waxaa jira barnaamij ay xukuumaddu waddo, wasaaradda gaashaandhigu ay ka tahay lead, oo ah in la diiwaan geliyo dhammaan naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muuqata in dadkan dabada laga wado oo kooxo abaabulan oo dana gaara leh oo qandaraas qaatayaal ay dabada ka wadaan. Warbaahinta na soo booqatay ee Glide Media, waa ku mahadsantihiin booqashadiina. Waxaanu doonaynaa inanu kelmad ka nidhaahno buuq kooban oo ka dhacay intan u dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Birjeex, oo aan arkayo in si qaldan warbaahinta qaarkeed ay u madal hufisay ama ereyadii adeegsanayaan aanay saxayn. Taasaa noo kaliftay inaanu saxno sida wax u jiraan. Horta marka hore dadkan mudaharaadka sameynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan. Maahana markii koowaadee, waa markii saddexaad ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah. Waxay ka mudaharaadayaanna waxa weeye, siday horeba u sheegeen, in mushaharka loo kordhiyo, lala simo ninka jiidda jooga ee mushaharka loo kordhiyey, sababtoo ah saa ogtihiin ciidamada shaqaynaya activeka waxaa loo kordhiyey 50%. Waxa ay doonayaan markaa waa kordhintaa. Kordhintaasina qasab iyo xoog toona iyo mudaharaad ku iman maysee, waa barnaamij dowladeed u baahan miisaaniyad. Dee cid qasab lagu kordhinayaana wax ma jirto. Taasi waa taas. Waxaan doonaya inaan caddeeyo cidda mudaharaadaysa ciday tahay iyo waxay u mudaharaadayaan waxa ay yihiin. Sidoo kale ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Sida aan sheegay, waa qolada naafada ah oo ciidamadoo dhan ku jira, wasaaraddana ay u tahay line ministry oo jooga. Arrinta labaad ee soo baxday waxaa weeye inaanu barnaamijkani salkaba ku haynin mushahar kordhin iyo in loo kordhiye, ay jiraan qolyo abaabulan oo dabada ka wada oo aanu ku daba jirno. Markaan dabadda usoo baxnayna aanu aragno inay dee dad gaadiid wata Carabiya oo muuqaaladoodii iyo nambaradoodii aanu hayno oo qeyb ka ah mudaharaadka. Sidoo kale waxyaalaha caddayntaan hayno waxaa ka mid ah dee barnaamij habaysan buu ahaayo, taayiradiisa iyo wixiisba, taayirada lagu biyey waxba ay diyaarsan yihiin, gaadiidna lagu keenayay. Dadka mudaharaadayna waa dad dee dadkii dadka ugu nuglaa, xitaa dad iyaga wax qaadan karaya maaha. Marka laamaha amniga ee khuseysana waan la wadaagnay xogtaas, kana hordhici mayno dee baaritaanka, waa se lagu daba jiraa. Sidoo kale waxaa jira barnaamij dee xukuumaddu waddo, wasaaradda gaashaandhigu ay ka tahay lead, oo ah in la diiwaan geliyo dhammaan naafada Jamhuuriyadda Somaliland, gacantana lagu hayo hadda diiwaangelintoodii. Marka ay dhammaato oo ay gebagaba ku tahay diiwaangelintii ciidamada kala duwan, iyagu inay ku xigaan. Sidoo kale miisaaniyadda 2026-ka odoros baa ku jira ah sidii naafada wax loogu heli lahaa iyo howlgabka. Laakiinse qasab maaha in maalin walba la yidhaahdo waan mudaharaadayaaye qasab ha laygu siiyo. Sidoo kale saa ogtihiin miisaaniyadda lagu shaqaynaya waa tii 2024, kuma jirto mushaharka la kordhiyey. Sidaas aawadeed oo doraskan 2026 qeyb weyn bay ka yihiin howlgabka iyo naafaduba. Marka waxaana muuqata in dadkan dabada laga wado oo kooxo abaabulan oo dana gaara leh oo qandaraas qaatayaal ay dabada ka wadaan. Waana caddeymahooda iyo xilligoodana waanu keeni doonaa. Waa dad la garanayo, sawiradoodii iyo wejiyadoodii la hayo, ganacsata ku jirto la garanayo. Caddaynna waxaa u ah guddiyadoodii naafada markii aan la xidhiidhno xidheen ma ogin, waaxdoodiina ma ogaa. Waa kooxo meelo gaara laga keenay, cidabada ka abaabulisay, gawaadhaa lagu keenay.
CCTV-ga wasaaradda horteeda ku xidhan baa duubay. Caddeymahoodiina waan haynaa sidaan xagga hore ku sheegay. Taasina waxaan doonaya inaan u caddeeyo. Haddana gacanta lagu hayo broseskoodii diiwaangelinta iyo dib u habeyntii tirakoobkoodii. Marka qasabna maaha in maalin walba dee cidi ay intay dhagxaan iyo soo gurato taayira tidhaahdo anigana mushaharka nala kordhiyo. Waa nidaam baalmarsan dowladnimada iyo nidaamka. Ciidan mushahar laga gooyey iyo ciidan mushahar la'aan ku jirtaana midna ma jiro. Dhaqanna inooma aha, nidaamkiina dowladeedna kuma jirto. Marka taasina waa been abuur. Waxaan kaloo ka digayaa warbaahinta adeegsanaysa erebixinta ah inay isticmaalaan ciidamaha mushahar ka gadooday iyo ciidamaha mushahar laga gooyey toona inay been abuur tahay. Been abuurkuna dee uu leeyahay shuruucdiisa iyo dembiyada ka dhasha, iyadana aanu dee laama amniga horgeyn doono cid kastoo been abuur ka faafisa ciidanka qaranka iyo wasaaradaha. Marka taana waan ka digaynaa. Waxaan doonayaa markaa iyaga laftooda qolada naafada inaan fariin halkan u mariyo, sababtoo ah waa markii labaad ama saddexaad ay barnaamijkaas la yimaadaan. Barnaamijka gacantaa lagu hayaa, tirakoob buu u baahan yahay. Arrinta kale ee muhiimka aan doonaya inaan idiin sheego, naafadu waxay ka tirsan tahay wasaaradda gaashaandhigga. Waxay leeyihiin guddi, waxay leeyihiin waax la yidhahdo waaxda howlgabkiiyo naafada. Waxay leeyihiin guddi noo qaabilsan naafadu meelay joogtaba, oo ay gobollada dalka o dhan bay ka tirsan yihiin. Guddiyaha la macaamilaa jirta. Guddida laftoodii way soo baalmareen. Markii aanu saaka guddiyadii la hadalnayn, waxay nagu yidhahdeen dadkaasi dadaan ognahay ma aha.